Hobey hobaalay hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadee dhammaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii dhalinyarada telefishinka qaranka Somaliland oo aan toddobaadkiiba habeenkan oo kale iniiga soo dayno TV-ga qaranka. Barnaamijka dhalinyarada daawadee inta badan waxaan kusoo qaadanaa arrimo ku saabsan dhalinyarada caasimadda jooga iyo kuwa gobolladaba. Barnaamijku ay ka qayb qaataan, waanaan kusoo dhaweynaa. Waxaanan jecelnahay dhalinyarada kale in iyaguna fikirkooga iyo weli maskaxda dhalinyarada in barnaamijkan ay uga faa'iideeyaan. TV-ga qarankuna mar walba waxuu diyaar u yahay horumarka dhinaca dhalinyarada. Barnaamijkana wuu soo dhaweynaya guud ahaanba. Toddobaadkan barnaamijkeena dhalinyarada waxaan kaga hadlaynaa dhowr qodob oo xasaasi ah, isla markaana ah qaar dhalinyarada anfacaya. Waxaan kaga hadlaynaa caawa habeenkan caawa noo martiya dalada dhalinyarada Somaliland SONYO, guddoomiyaheega Mubaarak Ismaaciil Taani, waan aada ugu mahadnaqana waktiga qaaliga uuna siiyey, isla markaana uu siiyey TV-ga qaranka iyo dhammaanba bulshada Somaliland. Mubaarak, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga qaranka. Kusoo dhawo barnaamijka dhalinyarada.
Aad baad mahadsantahay, Saciid Cabdillaahi Xasan. Waan dhowahay. Aad baad mahadsantihiin inaad nagu marti qaataan, waktina siisaan aan kula hadalno dhalinyarta Somaliland oo dhan.
Aad baad mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan jeclahay su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo inay noqoto, maadaama dalada dhalinyaradu ay tahay dalada keliya dhalinyarada Somaliland, SONYO si waxyaaba loo aasaasay iyo hadafyada ay leedahay, bal inaad noo soo koobtid.
Aad baa mahadsan tahay, Saciid. Su-aal muhiima. Dalada dhalinyarada heer qaran Somaliland waxaa la aasaasay 2003-dii bishii June 5-teedii. Ujeedada iyo hadafka ugu weyne laga lahaana waxayd in ururada dhalinyarta reer Somaliland ay helaan forum iyo barkulan mideeya codkooda, tamartooda, cududooda, caqligooda iyo aqoontoodaba, si ay waxna ugu tari karaan dalkooda, codkooda iyo muxuu ahaa cududoodana meel fog ay u gaadhsiin karaan oo qaranka iyo dibad iyo gudaba le, insha Allah. Marka waxaa tiro yar oo kooban oo urura aasaasay xilliga, lakiin alxamdulillah maanta 54 urur baa xubno ka ah oo wadanka oo dhan ah, kala jooga min Boon, degmada Boon ee galbeedka Borama, ilaa iyo muxuu ahaa Baran, gobolka Sanaag ama gobolka Baran hadda. Marka intaasoo dhan bay ku filiqsan yihiin gobolada iyo degmooyinka o dhan bay dalada heer qaran SONYO joogtaa, ka shaqeysaa. Ahdaafta ugu waaweyn ee loo aasaasayna waa taa aan tilmaamayo, ee codkooda iyo cududa dhalinyarta la mideeyo, gaar ahaan ururada muxuu ahaa dalkan ka dhisan ee dhalinyartu ay leeyihiin.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Waxaan jeclahay inta badan dhalinyarada markay ka hadlayaan shaqa abuurista sida loo sameeyo, waxaa kaloo inta badan dhalinyarada haysta tahriibka isagona dhibaato ah. Dalada SONYO maxaa uga qorshaysan inay dhalinyarada shaqa abuuris u sameyso? Maxaase uga qorshaysan arrimaha tahriibka inaad kaga hortagtaan?
Aad baa mahadsan tahay walaal. Waa su-aal aada u ballaadhan runtii. Tahriibku waa masiibo muxuu ahaa aadamiya oo keliya aan Somaliland gaar ku ahayn. Wadamada jaarka o dhan baa inala qaba, wadamo badan oo adduunka inala qaba. Dhowaan shir aanu ka qayb garnay oo lagaga hadlayay tahriibka dhalinyarta adduunka, wadamo badan adduunka oo boqolaal sano soo jiray baa cabanaysa, Philippine iyo Indonesia iyo wadamo aada u waaweyn, inaga tiro badan, inaga dhaqaalo badan. Marka tahriibku maaha masiibo dhalinyarteena u gaara, waa masiibo caalamiya dhalinyarta adduunka oo dhan haysata badankooda. Laakiin waxay u baahan tahay in si buuxda oo wada jira looga howlgalo, hadday dowlad noqoto, hadday ganacsato noqoto, hadday asxaab qaran noqoto, hadday dhalinyar iyo daladii qaranka noqoto iyo daladii muxuu aha dhalinyartii weynihii kale ee Somalilandba. Waxaan aaminsannahay inay hawl ka awood badan kana baaxad badan dowladda iyo SONYOba inay tahay iyo asxaabta qaranka intaba. Marka in bulshada Somaliland si buuxda uga wada qayb galaan ayuunbaa lagu xalin karaa tahriibta. Ta ah SONYO maxay ka qabatay? Runtii wax badan baan ka qabanay tahriibta, oo hadday wacyigelin noqon lahayd iyo hadday baraarujin noqon lahayd, haddii skills iyo xirfado dhalinta la siin lahaa noqon lahayd intaba. Sidoo kale dhibaatada haysata dhalinyarta Somaliland ayaanu geynay fagaarayaal caalamiya oo lagaga hadlayay tahriibka dhalinyarta adduunka, si loogu darsado dhalinyarta Somaliland dhibaatada ka haysta xagga tahriibka, si ajendaha loogu darsado oo mustaqbalka ay adduunka wax nagala qaban karaan. Xagga shaqa la-aanta oo iyadna qeyb u ah ka ah masiibadan keenaysa tahriibka, shaqa la-aantu waa arrin aada u baahay.
Survey ama cilmi baadhis SONYO dhowr sano ka hor ay samaysay waxaa ku cad in almost boqolkiiba dhowr iyo lixdan dhalinyartu ay marka la eego populationkeena, in boqolkiiba dhowr iyo lixdan ay dhalinyaro yihiin, inkastoona haynin. Boqolkiiba dhowr iyo lixdanka dhalinyarta ah ee populationka ama tirada dadkeena, boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan ka mida oo ayaa haddana aan camal haynin oo dhalinyaro ah. Taasina waa masiibo weyn, waa tiro aada u sarreysa, baaxadeeda leh. Somaliland iyo SONYO iyo dowladda iyo asxaab midna aanay waxba ka qaban karin, laakiin gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan u baahan in si buuxda looga wada howlgalo. Ta ah maxaa ka qabateen? Runtii waxa waaye baan ka qabanay. Waxaa og tahay bishii July 1deedi iyo 2deedi waxaanu qabanay shir weyn oo qaran oo ah National Youth, muxuu ahaa, ama National Youth Conference, ama shirweynaha qaran ee lagaga arrinsanayay, muxuu ahaa, shaqa la-aanta haysata dhalinyarta iyo guud ahaan mujtamaceennaba. Shirkaasi waxaa furay madaxweynaha qaranka, waxaa ka qayb galay asxaabta qaranka, waxaa ka qayb galay wasaaradaha khuseyso dhalinyarta, muxuu dalada qaranka hogaaminaysay, wasaaradda Laborka iyo wasaaradda, muxuu ahaa, qorsheynta qaranka iyaguna, muxuu ahaa, hawshaan si baaxad leh noogala qayb qaatay. Hay'adda, muxuu ahaa, ILO ee caalamiga ee u qaabilsan Qaramada Midoobay, muxuu ahaa, shaqada iyo shaqaalaha caalamiga, muxuu ahaa, adduunka ayaa ka nagala qayb gashay. Shir aada u weyn buu ahaa, lagaga wada hadlay shaqa la-aan badan baa dalkeena ka jirta. Waxay sourceka halkay ka imanaysaa shaqa la-aantu? Si marka la ogaado meelahay dhibaatadu inaga haysto shaqa la-aantu, ayaynu u gudbi karnaa, muxuu ahaa, xalkii. Marka la arko dhibaatadu halkay kasoo burqanayso, ka imanayso, ayaa loo gudbi karaa xalkii. Qodobo badan baa laisla qaatay oo la arkay inay dhibaatadu inaga haysato. Waxaa kamid a kow in dhalinyarta reer Somaliland aanay helin experience fiican oo markay jaamacada kasoo baxaan ay experience la-aan kusoo dhacaan ama waayo aragnimo la-aan ay kusoo dhacaan. SONYO iyo wasaaradda dhalinyarta qaranku waxay, muxuu ahaa, isla qorsheeyey in la sameeyo national internship program, in, muxuu ahaa, mashruuca dhalinyarta lagu siinayo, muxuu ahaa, waayo aragnimo, iyagoo jaamacadda semesterka ugu dambeeya ama markay saa uga soo baxaan inay helaan internship ay kula shaqeeyaan wasaaradaha qaranka, hay-adaha caalamiga ah, SONYO iyo, muxuu ahaa, ganacsiga muxuu ahaa dalkeena ka socda intaba. Taas marka maxay u saamaxaysaa qofkii dhalinyarta ahaa jaamacadda kasoo baxay reer Soomaaliya inuu helo waayo aragnimo ku filan oo ku saabsan aqoontii uu soo bartay, taasoo geysiinaysa marka inuu tartan rasmi la geli karo ajaanibka waddankeena kusoo qulqulaya. Waxaa kale oo laisla taabtay oo isna kamid ahaa meelaha sourceska ah in jaamacadaha dalkeena ka jira xirfadaha ay bixiyaan iyo xirfadaha suuqa dalkeena uu u baahan yahay aanay iswaafaqsanayn. Taasna loo baahan yahay la iswaafajiyo si ardayga jaamacadeena kasoo baxaya xirfadu sitaa ay u noqoto xirfad looga baahan yahay, muxuu ahaa, suuqa dalkeena. Taasna wax badan baa wasaaradda waxbarashaduna ay ka ballan qaaday. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee shirka kasoo baxay waxaa kamid ah in la abuuro, oo anagu weliba aanu wadanin soo jeedinay SONYO ahaan, sanduuqa qaran oo muxuu ahaa National Employment Fund la yidhaahdo, ama sanduuqa shaqa abuurka dhalinyarta qaranka, oo ah dalada SONYO, wasaaradda muxuu dhalinyarta, wasaaradda muxuu ahaa shaqada arrimaha bulshada, asxaabta qaranka iyo aqoon-yahanka kale Somaliland ee kartida iyo awooddaa lihiba ay ka qayb noqdaan boardka iyo cidda maamulaysa, si cadaalada loogu garnaqo oo loogu maamulo, muxuu ahaa, dhalinyarta reer Somaliland si ay ugu tartamaan. Danta aanu ka lahayn sanduuqaas waa maxay? Ma xikmadda ka dambeysa waa maxay? Dalkeena waxaad og tahay ma laha baanan, muxuu ahaa, maalgelin kara ganacsatada dhalinyartu ay rabaan inay samaystaan. Adduunkana entrepreneurs ama dad ganacsi iskoodu abuurtay baa wax ka bedela oo horseeda inay shaqo abuur badan sameeyaan. Muxuu ahaa, waxaad ogtahay rag badan oo adduunka wax ka bedelay oo maanta adduunyada oo dhan, muxuu ahaa, change ama isbedel weyn ku keenay inay ka drop out garoobeen ama ay ka saaqibeen jaamacadihii ay dhiganayeen, kadib ay noqdeen entrepreneurs sameeya business iyagoo iska leeyihiin abuurta. Sidaa daraaddeed maanta ardayga reer Somaliland wuxuu yahay 100% mid shaqo taga, laakiin aan ku xisaabtamin inuu isagu, muxuu ahaa, intuu shaqo abuuro, muxuu ahaa, maskaxdiisa iyo garaadkiisa la kaashado, keeni karo markaa inuu baananka wax weydiisto, lacag weydiisto, capitala uu ku maalgeliyo business uu iska leeyahay. Si taasi u timaado, maadaama aanay baanankaas waddankeena ku jirin, sanduuqaasaan soo jeedinay miisaaniyadda qaranka loogu daro qayb, ganacsatadu ay, muxuu ahaa, ku daraan sakadooda ay ku daraan, ciddii kale reer Somaliland ee wanaagsan ee horumarka dhalinta jecella iyaguna waxay ku darayaan sanduuqa ay lacaga ay ku contribute garayaan. Dhowrka milyada soo ururo marka ay noqoto wax gobolada Somaliland si saxa loogu qaybiyo, dhalinta reer Somaliland ay ugu tartamaan, nin walbaaba business plankiisa iyo qorshihiisa ganacsi uu soo gudbiyo, la qiimeeyo, si adag loo qiimeeyo oo boardka nin walbaaba uu hor yimaado. Dan kadib marka business planka loo arko inuu viable yahay oo shaqaynayo, la maalgeliyo. Taasaa qofkiina shaqo u abuureysa, dhalinyar badan ku xeeranna Shaqo abuureysa. Waxyaaba badan noocaasa runtii ka soo baxay, shir weyne muhiim u ahaa. Kadib follow upkiisana waan samayn doonaa insha Allah sanadka soo socda. Waxa kale oo aan samaynay, hore u samaysay Sooyin, 90 dhalinyaro ay u samaysay, muxuu ahaa, businessya yarar ama ganacsiyo yarar. Hadda wiigga soo socda waxaan qabanaynaa bisha 26-keeda 60 dhalinyara oo reer Somaliland oo ka kala yimid gobollada oo dhan ayaanu rabnaa inaan guddoonsiino ganacsiyo yaryar lacagta ay ku furan lahaayeen, oo muxuu ahaa, waa lacag aada u fiicana. Gobollada dhan bay ka kala yimaadeen, joornaaladan ku baahinay, waa la tartamay. 60 dhalinyaro oo muxuu ahaa rag iyo haweenba isugu jira oo competent oo dhisan ayaa ka soo baxay. Markay soo baxeen waxaanu siinay tababar ganacsi oo ah sida ganacsiga loo maamusho, sida loo wada yeesho, sida loo market gareeyo ama loo iibgeeyo waxay iibinayaan, waxaasoo dhan. Kadib waxaan u sameynay shuruuc iyo qaab ay isku maamulaan. Insha Allah wiigan gudihiisaan rajaynaynaa inaan lacagihii guddoonsiino, businessyadiina u furno insha Allah. Marka 60 dhalinyaro oo waddanka oo dhan ka kala yimid aad bay u tiro badan tahay, waad garan kartaa waxay soo kordhin karto. Waan ognahay inay yar tahay oo shaqalaanta jirta ay aada u ballaaran tahay, laakiin waa step iyo tallaabo wanaagsan aan leenahay horaad u qaadeen.
Aad baad umahadsan tahay. Waa tahay guddoomiye, markaan ka hadalno dhalinyarada Somaliland, waxay u baahan yihiin inay helaan tababar caalamiya, waxay u baahan yihiin inay ka qayb galaan shirarka caalamiga ah. Dalada dhalinyarada heer qaran Somaliland xidhiirka ay la leedahay caalamka ama wadamada dibadda, maxaa iniga qorshaysan? Maxaa se siyaasadiinu ay tahay ay ku hagtaan dhalinyarada arrimahaas?
Aad baa mahadsan tahay walaal Saciid. Golaha lixaad waa hadda talada haya, waa golaha lixaad SONYO intii golayaal soo martay. Golaha lixaad maanta talada SONYO hayaa wuxuu qaraar ku qaatay mid ah in xidhiidhada caalamiga dalada SONYO ay la leedahay ee muxuu ahaa bulshada caalamka, gaar ahaan dhalinyarada bulshada caalamka, aynu xoojino, adkayno, meel fiican gaadhsiino, maadaama ayna hore u jiri jirin xidhiidh ay daladu la leedahay dhalinyarta adduunka. Qaraarkaasi si aan u fulino waxaanu ka qayb galnay shirar badan, xidhiidho badan baanu samaynay oo caalamiya, si baahida dhalinta reer Somaliland ay qabaan, dhibaatada ay qabaan aan u geyno fagaareyaasha caalamiga, anagoo matalayna milgaha iyo magaca sarreeya ee dhalinta reer Somaliland ay leeyihiin. Runtii waxaa kow ahayd oo aanu muxuu ahaa si rasmiya aanu xidhiir rasmiya ula sameynay National Youth Councilka waddanka Uganda ama dhalinyarta heer qaran ee dalka Uganda, oo martiqaad rasmiya noo soo diray. Waxaanu tagnay muxuu ahaa bishii May ayaan ku tagnay dalka Uganda. Si weyn bay noo qaabileen, noo soo dhaweeyeen, wadahadal baaxadlana dhex maray, iskaashi rasmiya ayaanu muxuu ahaa ku heshiinay oo dhex mara dalada dhalinyarta heer qaran ee SONYO iyo golaha dhalinyarta heer qaran ee waddanka Uganda. Xidhiirkaas oo sheegaya dhammaan sidaan isku kaashano dhan, wixii aan isku dhaano, gaar ahaan iyagoo ay nagu dhaamaan, ay nooga faa'iideeyaan, inay nala sameeyaan lobbying iyo xidhiidho caalamiya si aan uga xubno uga noqon lahayn golayaasha dhalinyartu ku midoobaan, gaar ahaan National Youth Councilska muxuu ahaa wadamada Geeska Africa gola ay ku midooysan yihiin. Muxuu ahaa sidoo kale inaanu ka qayb geli karno shirarka dhalinyarta Afrikaanku ay isku yimaadaan iyo xidhiidhada kale ay leeyihiinba. Sidoo kale inay wixii fursado dhalinyarta reer Somaliland ay ka faa'iideysan karaan inay nala soo sheergareeyaan. Xidhiidhkaasi meel wanaagsan buu marayaa. Xidhiidhkii koowaad ee dalada heer qaran ee SONYO ay samaysato ama ay yeelato buu ahaa. Sidoo kale waxaa ka dambeeyey xidhiidh kale oo caalami ah oo guddoomiye ku-xigeenka SONYO uu ku tegey shir caalami oo ka dhacayay waddanka Mongolia ee ku yaala bartamaha Asia. Shirkaasi waxaa ku kulmayey dhalinyarta wadamada dimuqraadiga ah. Waad garan kartaa miisaanka le Somaliland waxaa lagu casuumeyey inay tahay wadan dimuqraadi ah, muxuu ahaa xisbiyo badan ay ka jiraan, xorriyadda iyo muxuu ahaa kala dambeyntuba ay adag tahay. Sidaa daraaddeed anagoo matalayna dhalinyarta reer Somaliland waxaanu ka qayb galnay shirkaas. Gudoomiye ku-xigeenka SONYO Mustafa Maxamed Daahir wuxuu kusoo bandhigay presentation ama muxuu ahaa lecture aada u qiimo badan oo ahaa lecturekii koowaad ee dhammaan ergada Somaal, ergada muxuu ahaa adduunka o dhan isaga timid ay jeediso. Wuxuu kaga hadlayay dimuqraadiyadda Somaliland halkii marayo, dhalinyarta reer Somaliland sida uga qayb qaateen, maanta inay golayaasha deegaanka si baaxad le ugu jiraan, inay maayare ka yihiin magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay caasimadda Somaliland iyo magaalooyin muxuu ahaa madaxyada magaalo madaxda gobollo badan oo Somaliland ah. Runtii si weyn baa ay ugu farxeen, waraysyo badan baa laga qaaday, runtii aad bay usoo jiidatay. Xidhiidho badan oo kale oo caalamiina way kasoo faa'iiday daladu, dhalinyar badan oo adduunka iyo golayaal badan oo dhalinyarana waa laisku soo bartay. Sidoo kale waxaanu ka qayb galnay shir kale oo caalamiya oo ka dhacay dalka Malaysia oo lagaga hadlayay tahriibka dhalinyarta.
Shirkaa laga hadlay tahriibka dhalinyarta ee SONYO ka qayb gashay wuxuu ahaa shir weyn oo dhalinyarta adduunka o dhan isugu timid, si weyn looga wada hadlay masiibadan dhalinyarta haysata. Waa inagii hore u sheegay inayna masiibada dadkeena u gaar ahay ama dhalinyarteena u gaar aanay ahayn. Wadamo waaweyn oo boqolaal sano soo jirayba ayaa cabanayay oo ka cabanayay masiibada tahriibka, xalna raadinayay. Shirkaasi shir rasmi u ahaa oo SONYO si rasmiya loogu soo casuumay. Hadal baan ka jeedin oo kulahay SONYO ahaan, waxaanu la sheergaraynay, muxuu ahaa, ama la wadaagnay bahaweyntii dhalinyarta adduunka ee halkaa isugu timid dhibaatada dhalinyarta reer Somaliland haysata oo si keyr caadi uga duwanayd in badan oo ah wadamadii kasoo qayb galay meeshaasi say uga hadlayeen, oo iyagu si nabaday u tahriibaan, diyaarado iyo maraakiib bay ku baxaan waaweyn oo dhisan oo aanay dhibaato badan naftooda soo gaadhin. Laakiin intay ka cabanaya waxay ahayd aqoontoodii iyo labeentoodii inay waddanka dibaddiisa uga baxayso. Ta inagu ka cabanayna waxa weeyaan labeentii iyo xooggii oo ah dhalinta reer Somaliland baa waddankeena ka baxaysa, at the same time dhexda kusii dhimanaysa badankoodii oo aan dalkeena kusoo laabanayn. Iyaga waxay ka cabanaya inay muddo una ka maqan tahay aqoonta iyo xooggaas uu ka maqan yahay. Marka innaga waxaynu dheerayn in dhalinyar badan oo dalkeena kamid oo dalkeena ka baxaysa ay dhexda kusii baxaan, kusii dhintaan, surmi iyo safar dheer oo ay galaan dartood. Saa daraaddeed arrinkan waan la wadaagnay, aad bay runtii uga walwaleen hawshaasi. Waxaa keliya oo arrintaasi nagala sinaa waddanka Eritrea iyo waddanka Ethiopia oo iyaguna soo kale kasoo qayb galay, oo hawl lamida iyagana dhalinyartooda ay haysatay oo ay si mida laynooga wada garaabay. Qaraarkii kasoo baxay shirkaasi magaca Somaliland baan ku saxeexnay oo ka dhex muuqday dhammaan wadamadii iyo qaranadii, muxuu ahaa, shirkaasi saxeexay. Sidoo kale urur weyn oo la yidhahdo wey baa shirkaasi qaban qaabinaya. Qaraarkii waxay guddoonsiiyeen xogaha guud ee Qaramada Midoobay, muxuu ahaa Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Sidoo kale isna wuxuu u gudbiyey, muxuu ahaa, wadatashi gaar ah oo muxuu ahaa oo GA-ga ama golaha guud ee Qaramada Midoobay ay ka lahaayeen tahriibka iyo gaar ahaan horumarinta dhalinyarta. Waxa ka dambeeya waxa la yidhaha post developmentka, post millennium development goalska, ama wax ka dambeeya millennium goalskii ama kunguuradii ajandihii lalahaa adduunku lahaa, waxa ka dambeeya lagu darsado in dhalinyarta wax laga qabto tahriibkaas iyo anaa muxuu ahaa uu noqdo waxyaaba ugu horeeya. Marka waxaan aaminsanahay inaan dhibaatadii dhalinyarta reer Somaliland ka haysta xagga tahriibka aan fagaaro caalamiga geynay oo meel fiican uu gaadhay, iyagoo magaca Somaliland uu ku saxeexan yahay. Marka meel fiican buu noo marayaa. Waxaan aaminsanahay xidhiidhada lala leeyahay adduunka ama dhalinyarta adduunka aan la leenahay inuu kordho, kabco, inaynan Somaliland la waaya noqon oo aynu xidhiidhada Somaliland ay la leedahay, gaar ahaan dhalinyartooda ay la leeyahay adduunka uu kobco insha Allah. Waxaa kaloo jirtay dhalinyar, muxuu ahaa, ururada reer Somaliland aan kasoo xullay oo ka qayb galay shir dhalinyarta, muxuu ahaa, ka yar 25 jirka oo ka dhacay wadanka Malaysia, wadanka muxuu ahaa Tunisia, oo laba dhalinyaro ah, wiil iyo gabadha, ay nooga qayb galeen. Shirar kale ayaguna soo socda insha Allah waa ka qayb geli doonaa.
Waa tahay guddoomiye, isla shirkaa haddaynu eegno dalada dhalinyarada Somaliland SONYO, guddoomiyaashii kaa horeeyey fursad uma helin ay kaga qayb galaan. Waxaanad noqotay guddoomiye horeeyey laba shir oo caalamiga ka qayb gala, ka Uganda iyo ka Malaysia. Markaad eegtay dhalinyarada halkaa ku nool eed la socotid xaaladda dhalinyarada Somaliland, aqoontaada guddoomiyahan, maxaa sideeda ku kala duwanaan karaan?
Runtii de waxaynu u tagnay wadamo waaweyn oo muddo badan soo jiray, xorriyadda xilli fog qaatay, oo bulshada caalamku ay si toosa ula shaqeyso oo kaalamo rasmiga ka hela bulshada caalamka. Miisaaniyadda qaran ee wadamadaasi ay leeyihiin in badan oo kamida ay wadamada bulshada caalamku ay kabto oo ay qeyb sheer badan ka bixiso. Runtii wasaaradaha dhalinyarta ee muxuu ahaa wadamadaasi ay xoog badan yihiin. Runtii waad dareemi kartaa markaa dee waxa ay xidhiidhada diblomaasiyadeed ee ka maqan Somaliland waxa ay wadamadaas u tareen waad dareemi kartaa runtii. Marka wax kale naba dheera, keliya waxayna dheer yihiin xidhiidhada caalamiga ee ama diblomaasiyadeed ama aqoonsiga diblomaasiyadeed ee wadamadaasi ay leeyihiin oo dhalinyartooda ay uga faa'iideynayeen fagaarayaal badan ay tagaan. Laakiin wax kale oo aan badan ku sheegi karo buuran oo ayna dheer yihiin ma jiraan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Markaan dhinaca dhalinyarada nimaadno ama dhinaca siyaasadda, waxaan ognahay xukuumadda Somaliland ama waxaan ognahay SONYO inay u ololeysay in dhalinyaro 25 jirka ay qayb galaan. Doorashooyinkii golaha deegaanka dhalinyar badan baa soo baxday, caasimada ka soo baxdo, gobolada ka soo baxdo, meelo kala duwan ka soo baxeen. Dhalinyarada markay soo baxeen eed markii hore la shaqayseen, markii dambena ma la shaqaysano xafiisyadii shaqadii si dhalinyarada dambe rajo u gasho, ma daba socoteen ilaa ay intay xafiisyadii gelayeen iyo sida fiican ay wax u wadeen?
Absolutely, aad baa mahadsantahay Sicba. Su-aal aada u muhiima, marar badan lana weydiiyo. Runtii dalada dhalinta heer qaran SONYO ahayd Tii u ololeysay in dabarka laga furo dhalinyarta oo gaar ahaan ka qaybgalka dhinaca siyaasadda, oo xeerkii number 20 ee da-da ka dhigay dhowr iyo soddon hoos loo soo dhigo oo la gaadhsiiyo ilaa 35. Walow xeerkaas wax badan oo adag aan berigaa la raacin oo baarlamaanku ay ahayd inay ka dhigaan in heerka aqoonta kor loo qaado dhalinyarta u tartamaysa, haddana dhalinyartii kasoo baxday, dhalinyar tafo fara badan baa kasoo baxday meelo badan oo golayaasha deegaanka ee waddankeena o dhan kasoo biiray. SONYO wax badan baan dhalad ahaan ka howlgallay. Waxaanu siinay tababar ka dhacay Hargeysa iyo Burco oo aan isugu yeedhnay shanta, muxuu ahaa, lixda gobol ama gobolladii ay ka dhaceen, degmooyinkii ay ka dhaceen, muxuu ahaa, golayaasha deegaanka loo tartamay oo dhan, kasoo bilo Borama, Gabiley, Hargeysa, Berbera, muxuu ahaa, Sheekh, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Oodweyne. Dhammaantoodna waxaanu golayaasha deegaanka ee muxuu ahaa kasoo baxay magaalooyinka aan ku tababarayna waxay inaan dhalinyar ahaan diyaarino, inaan u diyaarino xilka cusub ay qaadanayaan, waajibaadka cusub ee saarmaya, kula dardaarano sidoo kale in cidda codka ugu badan siisayna dhalinyar ahaayeen. Waxa ugu badan baahi u qabaan ay tahay garoomo, ay baahi u qabaan sidoo kale ciyaarihii magaalooyinkaasi, gaar ahaan goboladooda inay dardargeliyaan waxyaabahaas oo dhan. Marka tababar fiican baanu siinay oo ku saabsan maamulka, xisaabaadka, hagidda golayaasha deegaanka iyo experience-ka aan la sheergaraynay. Runtii waxaan rajeynaa sidoo kale tababarkaas uu sii socdo oo marar badan waan ka warhaynaa. Sidoo kale waxaanu u sameynay golayaasha deegaanka ee lasoo doortay qaar ka mid ah dhalinyartu hadda ay hogaamiso oo ay maayarada ka yihiin. Waxaan u sameynay xafiisyadii maayarada iyo golaha deegaanku ay ku shiri lahaayeen aan u qalabaynay, wax badan kala tarnay. Kuwo kalena waan soo ku soconnaa hadda inaan wax kala qabanay insha Allah. Marka kama hadhayno ilaa iyo inta aan goolka la xaqiijinayo.
Waa tahay taa siyaasadda dhalinyarada aynu weli ku guda jirnaa. Haddaan dhinac kale kaa weydiiyo, tan golaha deegaanka dhalinyarada shacabka soo doorto waad la shaqaysaa, laakiin doorka dhalinyarada xukuumadda aad ku leedihiin iyadana maxay tahay?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Dhalinyartu markaan leenahay siyaasadda ha ka qayb galaan, keliya maaha inay golo deegaan ka qayb galaan. Waa stabtii koowaad dabarka laga furay. Baarlamaan baan u soconnaa, xukuumadda dalka inaan qayb ka noqono, qayb baaxadla ku yeelano aan u soconnaa, haddana ku leenahay. Runtii lobbying badan iyo dadaal badan baan u sameynay xukuumadda Somaliland ay dhalinyarta reer Somaliland u magacaabaan xilal kamid a xilalka xukuumadda qaranka ay muxuu ahaa ay kamid yahay, hadday agaasimayaal tahay, hadday wasiir ku-xigeen tahay, hadday wasiir tahay, intaba. Ilaa hadda si weyn baa arrinkaasi wax badan baa ka hirgalay. Aad baan uga mahad celinaya xukuumadda hadda talada haysa, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaya. Agaasimayaal badan baa la magacaabay oo tiro badan oo adogeyd inaan xaflad weyn u sameynay oo aan kusoo dhaweynayno. Hal shan agaasimo hal mar laga magacaabay, agaasimayaal badan oo ka dambeeyaa jira oo ugu dambeeyey Sayid Cumar, muxuu ahaa, Cumar Sayid oo ahaa maamulihii maayarka, maamulihii madaarka Berbera, oo hadda ah agaasimaha duulista iyo hawada ee muxuu ahaa wasaaradda duulista hawada, oo ahaa runtii nin taf ah, karti badan, garasho dheer oo dadaal badan ka muujiyey eerboodada Hargeysa iyo Berbera labadaba. Isbedelka maanta ka muuqdana raggii hormoodka ka ahaa kamid ahaa. Saa daraaddeed muxuu ahaa haddana loo dalacsiiyey, madaxweynaha Somaliland loo dalacsiiyey inuu guddoomiye ka inuu agaasimo ka noqdo wasaaradda duulista. Marka xilal badan oo agaasime oo halbowlana u ah wasaaradaha dalka ayaa maanta ay dhalinyartu haysaa. Intaa keliya kuma filla, dadaalka iyo waan ku jiraynaa, xisbiyada qaranka iyo xukuumadda waan ku tirtirsanaynaa inay dhalinyarta xilal badan siiyaan. Sidoo kale asxaabta qaranka iyo laftigooda waxaanu jecel lahay in marar badanna iyaguna ay muujiyeen dadaal ah inay xilalka asxaabta qaranka muxuu ahaa structurekooda kala duwan in dhalinyar ka muujiyaan. Rag badan baa, dhalinyar badan oo maanta xilal badan ka haya asxaabta qaranka xilalkooda kala duwan baa jira. Dhan walba xukuumad keliya kama eegeyno, asxaab qaran baan ka eegeynaa, xukuumaddaan ka eegeynaa, golayaal qaran ayaan ka eegeynaa intaba.
Waa tahay agaasime, haddii aan dhinaca kale ka eegno, maadaama dhalinyar badan sheegtay oo lagu dayan karo, dhalinyar badan oo siyaasadda waxaan haqantaagasaa jira ama jecel inay siyaasadda ka qayb qaataan, ma oran karnaa dhalinyarada xukuumaddu ay xilalka badan siisay ee soo dhaweysay dhalinyarada dambe ay hami gelin karaan?
Waxay ku xidhan tahay dhalinyarta hadda xilalka loo magacaabay inay gartaanna waajibka saaran oo ah inay yihiin tijaabo iyo litmus ama wax lagu tijaabinayo awoodda dhalinyarta ay leeyihiin. Marka dhalinyarta xilalka loo magacaabay waxaanu kula dardaaranay, haddana kula dardaarmayaa inay muujiyaan awoodda dhalinyarta uleeyihiin iyo kartida ay uleeyihiin inay xilalka qaranka hogaamin karaan. Marka waa run, waan isleenahay way dhalinyar badan oo hankahayo Siyaasadda iyo maamulka dalkooda way tirtirsiyi kartaa, waan is leenahay, laakiin waxay ku xidhan tahay dadaalka ay sameeyaan dhalinyarta hadda maanta xilalka haya. Marka waxaan jecel lahay inay guntiga dhish isaga dhigaan, dadaalaan. Marar badan oo aan la kulanna taasaan kula dardaarana, waxay nooga baahdaanna waa la garab taaganahay. Dhalinyartana waxaan jecel lahay inay dalkooda qayb ka noqdaan, waayo berri ka maalin waa raggii hogaamin lahaa. Haddaan maanta lasii carbin oo lasii tababarin oo aanay qaadan muxuu ahaa waayo aragnimo ku filan, beri ka maalin xukunka dalka way la dhacdhici doonaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu hadda dhalinyartan sii dadbin. Cid kasta oo dhalinyaro oo hanka haya dalkana waan dhiirigelinaynaa. Soomaaliya waxaan ballan qaadayna inaan garab istaagna, insha Allah.
Waa tahay, dhalinyar badan baa jirta oo markay shaqa la-aanta ku badatay waddooyinka istaagay, dadka dhibaato u geysan jiray. Marka ininku kaalintiina dhinaca amniga oo kale, dhalinyaradaas oo kale maxaad u qabataa?
Waa su-aal muhiima, walaal. Dhalinyaro badan oo muxuu ahaa dhibaato u geystaa jira muxuu ahaa amniga, gaar ahaan amniga magaalooyinkeena, ama gaangis ha noqdaan ama is abaabulaan, qaabkay doon ha u dhigaan. Dalad ahaan amni kama shaqeyno, laakiin waxaan u baahannahay in dhalinyartaasi waxa ku kalifay inay gidaarada istaagaan ama dad baadhaan ama mobile waa maxay sababta ku kalifaysa. Marka hadda waxaanu sameyneynaa cilmi baadhis ballaaran oo hay'adda Interpeace ay naga caawinayso, aan aada uga mahad celinayno. Muxuu ahaa cilmi baadhistaas waxaan ku eegi doonaa youth violenceka ama dhibaatada ku kali ama waa maxay waxa ku kalifay ee drive gareeya ama dabada ka riixa in dhalinyartu ay fadqalalo iyo rabshada sameeyaan. Cilmi baadhista ballaaran waddanka o dhan ka samayn doono waxaa kasoo bixi doona sababta waxaa keenaysa. Din dalada heer qaran waxay u bedeli doontaa, iyadoo kaashanaysa dowladda, asxaabta qaranka iyo bulshada caalamka, waxaan u bedeli doonaa barnaamijyo iyo mashaariic aanu jecelnahay dhalinyarta ku jahayno. Marka insha Allah, marka waan ka xunnahay arrinkaas, waana ka wacyigelinaa marar badan dhalinyarta, laakiin waxaan ognahay, waxaan jecelnahay inaan ogaano sababta kalifaysa arrinkaas. Marka cilmi baadhis rasmiya oo aan bulshada caalamkana lala wadaagi karo, dowladda lala wadaagi karo, wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda iyo muxuu agaasimahaba, labaduba si weyn bay noogala qayb qaateen hawshaasi, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay xog dhab ah oo arrinkaa ku saabsan inaan la wadaagno muxuu ahaa arrinkaasi bulshada iyo dowladda iyo asxaabta intaba, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeeni gabagabuu ku dhow yahay. Waxaa jeclaan lahaa laba su-aal inaan ku weydiiyo, balse midda hore aan kuusoo bandhigo. Dalada dhalinyarada Somaliland waxay ku jirtaa dhisme kiraa. Marka dhalinyaradii laga hadlayna horumarkayga haddana meel dhismaa ku jirto, dabcan waa dareemi kartaa. Guddoomiyaal badan baa jira kaasoo horeeyey oo iyagoo xilka hayay aan u suurtagelin inay dhismahaasi dhisaan. Adiga Mubaarak ahaan, maxaa kaaga qorshaysan in dhalinyarada hesho dhismo ay ku faanto oo ay lahaato?
Aad baa mahadsan tahay. Horta dhismaha dalada dhalinta heer qaran ay leedahay maaha dhismo saaran guddoomiyaasha keliya ama SONYO keliya saaran, waa waajib qaran oo saaran muxuu ahaa ummadda oo dhan, muxuu ahaa gaar ahaan dhalinta reer Somaliland saaran. Soonyana way dadaalkun bay hogaaminaysaa ama ay horkacaysaa. Waa run, muddadii 10kii sane ee SONYO jirtay guri kiraanu kusoo qaadanay ama kusoo dhamaysanay. Hadda golaha lixaad hadda xilka hayaa waxaa ka go-an, dadaal badanna u galay in arrinkaa lasoo afjaro. Waxaanu xukuumadda Somaliland muxuu ahaa aan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan madaxweynaha aan uga mahad celinayna si gaar ah inuu dhul ballaadhan oo weyn oo fiican oo shacabka ku yaala, muxuu ahaa maxaafadda shacabka ku yaala, uu siiyey dalada dhalinta heer qaran ee SONYO si ay uga dhistaan muxuu ahaa dhulkii ama gurigii mustaqbalka dhalinta reer Somaliland ay yeelan lahaayeen. Waa arrin mudan kudayasho aan ka mahad celinayno. Dhismihii maanta dhulkii laga dhisi lahaa waa xaasil. Waxaan u baahannahay inaan u gudubno facekii labaad ama wejigii labaad oo ah in dhismihii la taago. Waxaan hadda qorshaynay designkii iyo qaabkii uu yeelan lahaa dhismahaasi ayaan hadda dhamaystirnay oo gabagaba ah. Keliya waxaa harsan inaanu muxuu ahaa hawshaasi bilowno oo la galo. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa sanadka soo socda hadda la idhahdo ay dalada dhalinta heer qaran ay yeelan doonto dhisme ay iska leeyihiin, dhisme ay leeyihiin dhalinta reer Somaliland oo dhan. Dhismahaasina noqon maayo dhisme xafiis u ah dalada dhalinta heer qaran oo keliya, wuxuu noqonayaa dhisme mideeya, kulmiya, muxuu ahaa xarun u ah dhalinta reer Somaliland oo dhan oo ay ku kulmaan, ku wada hadlaan, ku doodaan, aaraadooda iyo afkaartooda ay kusoo bandhigaan oo ku bisleeyaan, ugu gudbiyaan cid walba, bulshada caalamka iyo xukuumadda iyo asxaabta qaranka intaba ugu gudbiyaan, iyo ganacsatada iyo muxuu ahaa qurbajoogga Somaliland oo dhanba. Marka waa dhisme isugu jira dhismihii xafiiska u noqon lahaa dalada dhalinta heer qaran iyo hool weyn ama hoolal waaweyn oo daladu ay hogaamin doonto, dadaalada ka socon doona oo dhalinyarta reer Somaliland u sahli doona inay helaan madal ay ku kulmaan.
Isku waraystaan, kusoo bandhigaan aaraadooda, ku tababartaan muxuu ahaa hadalka iyo muxuu ahaa dooda ay si caadifada iyo muxuu ahaa ay muxuu uga baxdo oo ay u bislaadaan, u noqdaan dad muxuu ahaa beri ka maalin dalkooda hogaamin kara, insha Allah. Marka arrinkaasi dadaal fiican baanu ka galnay, haddana uu socdaa dadaalkaasi, gabagabo ku dhow yahay qaybtiisii hore. Qaybta labaadna insha Allah in isagu dhaqsaha badan aanu bilowno oo dhismihii aan dhagax dhigno ayaanu jecel lahay. Waxaanu jecel lahay dhalinta reer Somaliland oo dhan, bulshada reer Somaliland, ganacsata iyo aqoon-yahan iyo odayaal intaba iyo haweenba, xukuumadda, asxaabta qaranka intaba waxaanu ugu baaqaynaa inay dhismaha muxuha ka qayb galaan, doorkooda ku yeeshaan. Cid kasta oo ka qayb gashana waxaan u ballan qaadaynaa inaanu magacooda ku xusno kuna dheganaado abid intuu dhismahaasi dhisan yahay, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan xasuustay markii Mubaarago xilka la wareegeysay, waxyaabihii kugu muhiimsanaa sheegaysa ahayd inaad ku dadaali doonto dhalinyarta dhismo heshi, tina maanta aad ku guuleysatay. Gabagabadii barnaamijka dhalinyarada ku guda jirnaa, dhalinyarada Somaliland ee gudaha jooga iyo kuwa caalamka jooga ee barnaamijkan daawanaya, maadaama tahay dhalinyaradii Somaliland dhan, maxaad fariintaad ku dhaafaysee kusoo jeedinaysa maxay tahay?
Wallahi aad baa mahadsanta Saciid, waa su-aal ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaad og tahay ama dhalinta reer Somaliland ay og yihiin iyo dadkeenuba ay og yihiin in waddankeenu marxalad cusub uu galay hadda. Marxaladda cusub oo ah waxaynu in badan soo ahayn waddan nabad ah, ku naaloonaya nabad iyo muxuu ahaa degenaansho, asxaab qaran iyo muxuu ahaa xisbiye qaran ama tartan furan oo xisbiyo badan aynu gudubnay oo dimuqraadiyad ah, dimuqraadiya. Somaliland waxaynu ka dhignay marka waddan nabad ah oo dimuqraadi ah. Halkaa markaynu taagayna waxaan u baahan nahay inaynu muxuu ahaa goosano midhaha, inaynu ahaano waddan nabad ah oo dimuqraadi ah oo muddo badan nabad soo ahaa oo nabad ku caanamaalay oo bulshada caalamka o dhan ay majeeranayso. Maadaama aynu nahay, waxaynu u baahnayn midhihii xilliga aynu goosano oo u gudubno development, horumar inaynu u gudubno. Marka dadaal badan baa socda, bulshada caalamku indhahay nagu haysaa, shidaal qodis baad arkaysaa, wadooyin iyo horumar socdaad arkaysaa, muxuu ahaa oo aynu bulshada Somaliland ay iyagu iskood u dadaalayaan, bulshadii caalamkuna hadda ay soo danaynayaan in Somaliland muxuu ahaa maalgashadaan. Somaliland meel strategic ah oo geographically strategic ay ku taallaa, u baahannahay inaan ka faa'iidaysano, ka iibino adduunka muxuu ahaa Somaliland waxay tahay iyo waxay geydo iyo waxay khayraadkeedu yahay, waxaas oo dhan. Marka taasina waxay u baahan tahay in wejiga labaadna loo diyaar garoobo. Haddaynu nabadii iyo dimuqraadiyaddii dhan kasoo gudubnay, waxaynu u baahan wejiga labaad ee horumarka inaynu u gudubno. Gaar ahaan dhalinta reer Somaliland waxaan kula dardaarmi lahaa inay guntiga dhisha isaga dhigaan, hormood ka noqdaan horumarka iyo waxyaabaha muxuu ahaa aynu hiigsanayno oo dhan oo iyaga lagu tilmaamsado, maadaama wadamo badanoo maanta horumarayba ay dhalinyarta hormood ka ahaayeen. Qaybta labaad aan ku daraya waxa weeyaan SONYO ama dalada dhalinyarta heer qaran ee SONYO waxay u gudbaysaa inay international xafiisya ku yeelato. Meelo badan baan hadda ku leenahay, Uganda iyo Ingiriiska ka mid yahay, oo ambassadors ama youth ambassador waxaan ku magacaabno ah safiir dhalinyareed wadamada uu joogi doono, dalada iyo dhalinyaarta heer qaran matali doona oo abaabuli doono oo midayn doona muxuu ahaa cududa dhalinta meelaha dibadda reer Somaliland dibadda degan inay jiri doonto. Taasna waxaan jecelahay in dhalinta reer Somaliland, gaar ahaan dibadda ku nool, ay ka qayb qaataan oo muxuu ahaa ay muxuu ahaa soo dhoweeyaan, sidoo kalena ay muxuu ahaa kala qayb qaataan waxyaabaha iyo programmeska aanu jecel lahay inaan usoo bandhignana ay qayb ku yeeshaan, talo ku yeeshaan, qorshaheeda kala qayb galaan, aqoon iyo waxay leeyihiin ba ay soo bandhigaan, insha Allah. Aad waa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii dhalinyarada toddobaadkan oo marti inooga ahaa guddoomiyaha dalada dhalinyarada ee heer qaran ee SONYO, Mubaarak Ismaaciil Taani, oo runtii wax lagu farxaa, islamarkaana waktigiisa qaaligaaba na soo siiyey annaga iyo dadweynahaba. Aad baan ugu mahad celinaa. Barnaamijkan waxaa si weyn nooga caawiyey Sharmaake Maxamed Faarax iyo soo saaristii iyo editarkii Maxamed Caqli Hadi, Cabdiraxiin Muuse oo kamarada iyo Cabdi Cumar Jibriil. Akhyaar badan oo ka qayb qaadato aad u tiro badanba dhammaantood waa u mahad celinayaa. Barnaamij noocan oo kaleana intaan ku kulmayno, aad baan nii salaamayaa, aadna waan kuga hambalyaynaya guddoomiye, aad baan kuga hambalyaynaya.
Thank you very much.
Barnaamijka intaasuu ku dhanyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatalkeeni.
Hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel,
Haddaan haddaan haddaan.